Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anagii, waa ayadii Fatuusha ahayd. Haddaba sidaa kor kusoo aragtay, maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo rent evictionkii, dadkii guryaha laga saarayey oo news cusub kasoo baxay. Dadki yacni waa xasuusatiin, soo maahan? Sidii corona u dhashay, dadka guryaha lagama saari karo. News cusub baa kasoo baxay, stay tuned. Sidoo kale waxaa soo baxaysaa talaalka oo la isku siinayo amaalmarin. Anaa kuu sheegi doona waxa uu yahay iyo stimulus checkga dadka uu ka maqnaa, dadka stimulus checkoodii la-aa bay rabtaa Fatuush inay bal xalalka ugu fiican bay u kala dhigdhigaysaa haddii dhahayd cause kama tegi karna third stimulus check, fourth stimulus check waan aadaynaa, waan ka sheekeynaa, laakiin haddana dadkeena oo stimulus checkga helin ayakana ma ka dhaqaaqi karna. Dee intaa layska qaata miyaa layska dhaqaaqaya? Waa ina ayakana dee caawinaa lana calaacalnaa. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa ku sabir. Asxaabta Faatuush Family, waxaan hubaa inaadan nagu khasaaraynin haddii Alla idmo. Kusoo birdaa nagu soo biirtid, subscribe-na saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la share garay haddii wax un aad naga jeclaatay. Yes, because inaad naga dhuntay ma rabno. Haddaba sidaad ogtihiin, markii corona bilowday, dowladda madaxweynihii hore waay oo madaxweynihii hore oo iska tegay ayaa waxa uu sameeyey inuu saaray in aan dadka guryaha laga saari karin baa lasoo saaray. Warqad baa jirtay website-ka laga soo apply garay, laga soo print garaysanayo ood siinaysid landlordka days: "Aniga kira ma bixin kare, jaqa kuga ahaato, waana kuu raadinaa, meeshaan kaaga helaana ku siinaa gurigana inaan lagaa saari karin." Markasta waa la cusboonaysiinayay. Marka shalay baa lawyer kusoo booday, cirka buu ku diray, cirka buu u diray, because waxaa dacwoonayay oo maxkamadda ku dacwoonayay dadka guryaha leh. Dadka guryaha leh mugtay waxa waaye dad gurya small ay leeyihiin, landlordyo waaye, dad kambaniyo waaye, way badan yihiin. Marka waxay leeyihiin the union bay leeyihiin, soomaa meel bay iskugu tagaan maano. Waxaa la sameeyey, waxaa warqadiibaa cirka lagu laalay, means waxaa la yidhi no more, wax oo qof insurance ku jira ma jirto. Qofkaa rabtid kirada hadduusan kuu siinaynin, adeer, alaabtiisii asaga oo duuduuba banaanka dhigi kartaa ayaa yidhi shalay. Waxa uu ahayd dadka yacni kiraystayaashana waxay u ahayd lerabi khasaaro waaye, because waxaa jira dad pandemicga aan kiradooda bixin karinin oo kiradii jiq ku tahay oo dowladdii lacag iga bixiya dhaha oo dowladdii soo tuutuuga oo meelo ka raaraadiya ama ayako ha shaqeyn ama yacni waa rafaadayan. Dad badan oo kirada bixin karinaa jirto. Waxay u tahay dhib arrintaasi usoo hoyatay. Sidoo kale waxay u ahayd guul yani dadka guryaha leh, because qofkii maanta small house kaba soo qaad meel ku haysta, dadka kiraysta ee la yiri intuu qofkii saa kuusoo fiiriy biilkaaga aa biilin jirta, uu ku yiri maba haayaba, daad khasaare ahayd. Marka hadduu ka qaadan karo oo dhihi karo "Waray kiradeedii sii ama yaa gurigan kaa tuuri karaa", waxay u ahayd guul. Marka waxay u ahayd guul bay u ahayd dadkii guryaha lahaa. Saasaan asxaabtayda rabadee inaa u ogaatiin in hadhow yacni kirada aad jaqjaq hadday kugu noqoto, meel kastood ka keeni kartiba aad ka keentid, because inaasan yacni White Houseka way ka jawaabi doonaan, way ka jawaabi doonaan, waxay dhihi doonaan, because ay kaba jawaab bixin bay ka bixinayaan. Waa la sugaya taas, anaa ina soo socodsiina haddii dib loo socodiya, laakiin shalay waxaa loo fasaxay inay dadka guriga ka saari karaan, kiradoodana weydiisan karaan, kana bixin karaan haddii u baahdaan. Sharci qabana uu jiro, sharcigii baa la tuuray, yani ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaa jirta coronaviruska markii la qaadanayo tallaalkiisa, hadda Walgreens oo kale markaa ka qaadatay, bonus buu bixinaya, $10 baa lagu siinaa. Kaba soo qaad alaab haddaa gadatid, hadhow isticmaali karto, waxaa ku gadan kartaa, $10 bonus baa la isi siinaya, ma fahamtay? Baa la isi siiyaa qof kasta oo meel kasta waxay bixisaa bonusya bixiyaan, yani talaalka in la helo yacni. Laakiin shalay midka ugu khatarsanaa baa dhihi karaaba waxaa dhacday Super Bowlka ayaa waxaa la yidhi 53 seats, weliba seatka ugu khatarsan mindhaa qaali waaya seatka Super Bowlka markii la daawanayo next year, ayaa waxay bixiyeen, dheheen 53 qof haddii isu soo tallaalto, tallaalka qaadato, waxaa laga siinayaa seat Super Bowlka ayaa waxaa laga siinayaa seat kuraasta ugu horeysa free. Waxaa laga yaabaa 1500, 2000 inaa lagu bixin jiray Super Bowlka kaliya meesha in la fariisto, la daawado.
Haddii 53 qof la siiyo, horta 53 qof horey bayba iska tallaalayaan, ma fahan? Waaba for sure ba, because qof 1500 meeluu ku bixin jiray wiil free ku gelaysaa ciyaar. Dee waaba midii ugu yaabka badnayd oo arkeen noqota, Faatuush, ma fahanteen? Marka dad badan baa isa soo tallaalaya. Kolley 50-kan qofna kamaba soo gaaraysee, laakiin waxay ahayd wax khatara. Waxa dhici doonta waxyaabo badan baa soo bixi doona, insha Allah, oo la dhihi doono qofkii maanta talaalka qaata $100 buu leeyahay, qofkii maanta talaalka qaata 200. Ilaa arka dadka queue wada taagan, because waa aad ogtiin bini aadamku human being, haddii lacag loo sheego, wallaahi bilaahi, bahasha way soo jiidanaysaa, ma fahan? Lacag haddii loo sheego meel kastabaa loo gelaya. Marka waxaa dhici doonta in America dhan lagu la yiraahdo lacagtan baaba lagu talaalaa, lacagtan waxaa loogu talagalay dadka talaalka in la qaato. Meelo kaloo xataa waxaan arka la yiri haddaad second shot qaadanaysid, waxaas bonuskaas baa lagu siinaa. Marka waa filim khatara. Marka bal waa sugaynaa bonusyada kaloo soo baxay. Adoo iska rabtay inaad qaadatid, kaba soo qaad, fiiri, qofkii aan rabin oo qasab lacag darteed u qaato waa dhibaato, laakiin qof rabay inuu istalaalo ee la yiri Super Bowlkana xiisee, because waa ciyaaraha caadiga, ciyaaraha la daawada waayo, waa ciyaaraha ugu khatarsan America oo ugu qaalisan oo la daawado. Haddii la yiri awal rabay inuu istalaalo, yiri Super Bowl baa lagu siinaya, ama uu TV-ga ka daawan jiray, ama uu seatka ugu dambeeyo lacag yar ku bixin jiray, amaba kan ugu horeeya uu lacag ku bixin jiray, haddii la yidhahdo waa lagu siinaa, dee waa wax khatara. Waxaadan daran un qofkii lagu qasbay un oo yidhahdo Allah aan iska qaato coronaha because of Super Bowlka darteed, or ama lacagtan aan iska qaato because waxaan rabaa lacagtaas bisaan rabaa, maxaa iga quseeya corona talaalkiisa, isku xaar. Laakiin qofkii hore u qaadanaya good waay. Sidoo kale dadka stimulus check ka maqan yahay, third stimulus check, horta number one, haddaad buuxisay, markasta kusoo celceliya, haddaad buuxiso 2020 tax return, good baa tahay. Oo tax returnka kaliya uu kaa maqan yahay, tax returnkaas maantii la process gareeyo ayaa laguu soo dirayaa checkga. Laakiin saacadan la joogo waa saacadan oo May ah. Haddii stimulus check nuuc rababa uu kaa maqan yahay oodan xaraynin 2020 tax, intaysan 17ka kaa dhammaanin, aan la xirinin 2020 tax, xaree 2020 tax. Warcad waayo soomaa Faatuush maanta ka soo baxay. Hadduu taxiga hore kuugu xarayseen, good baa tahay. Maantii la process gareeyo tax returnkaaga ayaa laguu soo diray. Laakiin from now hadduusan kuu xaraysnayn, stimulus checkna aadan hayninin, iska xarayso. Maxaa xarayskaas kaa caawina? Haddii kuwo kale kaa maqnaayeenna waa laguu soo diraa, kana informationkaaga helayaan oo 100 1400 saasaad ku helaysaa. Marka xareeya, insha Allah. Dee waa Fatuusho ina dhahaysa soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin markasta saa ii daawatiin, saa ii follow garaysiin, saad ii niyad dhistiin, sidaa taageerada iigu muujisin khatarta ah. Subscribe, share, like. Ramadaan kariim, iid wanaagsan labadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.